Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wabacd. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waanadu waxay anfacdaa mu'miniintay anfacdaa. Mu'tamaraadka la qabanayo caalamka maanta, siiba bulshada Soomaaliyeed, waxaa loogu talagalay baraarug bulshadeed. Waanadu dadku markay wada jiraan oo hal meel iskugu yimaadaan, iimaanku waa kordhaa. Lidaalika Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Haddaba Kambala ama Uganda guud ahaan mu'tamar ayaa noo bilaabmi doona insha Allahu tacaala 24-ta December sanadkan aan ku jirno 2023-da. Mu'tamarka culimo kala duwan ayaa noo imaanayso. Culummada inaanu ka faa'iidaysano ayay mudan yihiin, waqtigooda ay soo bixinayaan. Muxaadarooyin rag iyo dumarkaba ay mushaarakeyn doonaan oo bacda almaqrib ah ama bacda alcasr, kana dhici doona Markasu Tawxiid. Muxaadarooyinka qaarna dumarka keliya ayaa soo xaadiri doona. Muxaadaro kalena waxaa loogu talagalay dhalinyarada, siiba ardayda jaamacaadka oo ku sugan Kansanga ama Kabalagala xaafadaha loo yaqaan. Muxaadarooyinkaasna waxay ka dhici doonaan KIU ama jaamacadda loo yaqaano Kampala International University. Waxaa kaloo dheer magaalada Mbale iyo Jinja. Magaalooyinkaasna culummada way ay tegi doonaan. Maraakista Markas Imaamu Shaafici ee Mbale iyo maraakista kale Jinja ku taal ayay booqan doonaan oo bulshada Soomaaliyeed oo halkaa ku nool ayay muxaadarooyin u geli doonaan. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Dhammaanteen waxaan u baahannahay ruuxdeena wax qoya, qalbigeena wax qoya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala na xasuusiya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Mu'tamarka wuxuu bilaabmi doonaa 24-ta saan u sheegnay December, waa maalinta Axaddan soo socota weeye oo beri dambe ah, iyo ilaa Jimcaha ayuu socon doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wuxuuna ka dhici doonaa, intaanan maaragta ka tegin, Masjidu Dacwa sidoo kale oo ku yaala bay Allah agtiisa, asagana nadwa ka dhici doonto habeenka Jimcaha soo gelayso. Marka insha Allahu tacaala jadwalka waanu soo gudbin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.